Waxaa ka mid a xaaraamaha aynu isbedelka aynu ka samaynayno, calaamadahana ka mid a xajka kadib, dee inaynu iska dayno qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu iska dayno. Ninbaa wuxu war qabyaaladda ha la daayo, oo bal haddaan la daynayna ha la yareeyo, haddaan la daynaynina uu ku leeyahay ha la yareeyo. Marka qabyaaladdu waynu iska garanaynaayo, cudurrada runtii adduunkana inaga xumeeye, aakhirana inaga xumeeye bay ka mid tahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo af wanaagsanaa oo xariir ahaa, haddana markuu iyada tilmaamaya wuxuu uhi dacuuha fa innaha muntinna, war iska daaya, way uraysaaye. Waxa urayaa dee waa bakti, baktiguna kuwaag yaalunbuu dhibaa. War qabyaaladda iska daaya. Marka qadiyadaasina waxaynu odhan karnaa waxay noo noqotay ilaah la caabudo. Oo maxaynu saa odhanaynaa? Dee ciddaad caabuddo waad u dhimataa, waad u noosho, waad u dhimataa. Iminka haddii la idhaahdo soo yaaca, ilaahay baa loo dhimanayaa, muqadasaadkiisaa la xoraynayaa, diintii ilaahay baa la difaacayaa, cidda soo kaakacaysaa miyay badanaysaa? Ma badanayso. Laakiin haddii la idhahdo tollaayaa reer hebelaay, dee walaysa wada taagaya. Markaad waxaad u noosheed u dhimanaysumaad caabudaa. Ogow, qowlkaaga la eegi maayo, ficilkaaga la eegaya. Haddaad qowlkaaga shahaadanayso ood leedahay islaam baan ahay oo kanaan ahay, laakiin ficilkaagu ka duway, ficilkaa la akhriyaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka qadiyadaana inaynu ilaahay uga toobadkeenno, tii qofku uu ogaado aakhiro markuu qabriga galo reer hebel la geli maaya, dowladi la geli mayso, xisbi la geli maayo, su-aalaha aakhiro reer maatiin loogu soo dari maayo, keligii baa la xisaabinaya. Yaa maqasheen qof lala xisaabinaya cid kale? Waar bal ka waran adiga iyo reerkiina, waar qolamaad ahayd, waar jinsiyadaadu maxay? Waxaa miyaynu qabriga ku maqalnay? Saddex su-aaloodunbaa lagu weydiin.
Waxaa ka mid a xaaraamaha aynu isbedelka aynu ka samaynayno, calaamadahana ka mid a xajka kadib, dee inaynu iska dayno qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu iska dayno. Ninbaa wuxu war qabyaaladda hala daayo, oo bal haddaan la daynayna ha la yareeyo, haddaan la daynaynina uu ku leeyahay ha la yareeyo. Marka qabyaaladdu waynu iska garanaynaayo, cudurrada runtii adduunkana inaga xumeeye, aakhirana inaga xumeeye bay ka mid tahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo af wanaagsanaa oo xariir ahaa, haddana markuu iyada tilmaamaya wuxuu uhi: dacuuha fa innaha muntinna, war iska daaya, way uraysaaye. Waxa urayaa dee waa bakti, baktiguna kuwaag yaalunbuu dhibaa. War qabyaaladda iska daaya. Marka qadiyadaasina waxaynu odhan karnaa waxay noo noqotay ilaah la caabudo. Oo maxaynu saa odhanaynaa? Dee ciddaad caabuddo waad u dhimataa, waad u noosho, waad u dhimataa. Iminka haddii la idhaahdo soo yaaca, ilaahay baa loo dhimanayaa, muqadasaadkiisaa la xoraynayaa, diintii ilaahay baa la difaacayaa, cidda soo kaakacaysaa miyay badanaysaa? Ma badanayso. Laakiin haddii la idhahdo tollaayaa reer hebelaay, dee wala soo wada taagaya. Markaad waxaad u noosheed u dhimanaysunbaad caabudaa. Ogow, qowlkaaga la eegi maayo, ficilkaaga la eegaya. Haddaad qowlkaaga shahaadanayso ood leedahay islaam baan ahay oo kanaan ahay, laakiin ficilkaagu ka duway, ficilkaa la akhriyaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka qadiyadaana inaynu ilaahay uga toobad keenno, dee qofku uu ogaado aakhiro markuu qabriga galo reer hebel la geli maaya, dowladi la geli mayso, xisbi la geli maayo, su-aalaha aakhiro reer maatiin loogu soo dari maayo, keligii baa la xisaabinaya. Yaa maqasheen qof lala xisaabinaya cid kale? Waar bal ka waran adiga iyo reerkiina, waar qolamaad ahayd, waar jinsiyadaadu maxay? Waxaa miyaynu qabriga ku maqalnay? Saddex su-aaloodunbaa lagu weydiin.